الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا لو ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. Darsigan waxaan ka bilaabanayaa aayadda 47 ee Suurat Lqasas. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walowlaa an tusiibahum, inay ku dhacdo haddii lala yahay, musiibatun, musiiba ay ku dhacdo oo macnaha Ilaahay cadaabo, bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay sababteeda, aydiihim, gacmahooda ay hormarsadeen sababteeda, hadday musiibo ugu dhacdo oo fa yaquuluu, markaas ay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa, annaga xaggayaga, rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weyday, oo sidaa markaas ay ku cududaartaan, xujo ay ka dhigtaan, fanatabica, aanu raacne, aayaatika, aayaadkaaga aanu raacne, oo wanakuuna, aanu ahaanay, min almu'miniin, kuwa mu'miniinta aan ka mid noqonna eh, maxaad rasuul noogu soo diri weyday intaan musiibada nagu dhicin? Sidaa haddaanay jiri lahayn oo warkaa aanay odhan lahayn, lamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirnaynba. Macnaha aayaddan aayaad kaloo la macnana Qur-aanka Ilahi waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Rususha waxaa loo soo diraa dadka gaaladaasi xujadooda loo gooyo oo Ilaahay agtiisa aanay xujo ugu helin. Maxaa yeelay ee gaalnimada iyo macaasidooda haddii lagu cadaabi lahaa adduun iyo aakhiraba iyadoo aan loo soo dirin rasuul caddeeya ee kufriga iyo macaasida ay samaynayaan cadaabka ka imaanaya iyadoo aan loo soo dirin, hadhow marka aakhirada tago waxay ku calaacali lahaayeen: Ilaahay, maxaad rasuul noogu soo diri weyday si aanu u badbaadno? Maadaama rasuul aadan noo soo dirin, macnaha xaq uma lihin ama garnalo kuma leh ina la cadaabo, maxaa yeelay wax wara ma aanaan hayn. Walowlaa, lowlaadaan hore waa tii imtinaaciyada ah. Walowlaa an tusiibahum, inay ku dhacdo haddii lala yahay, musiibatun, musiiba ay ku dhacdo, bimaa qadamat aydiihim, wixii gacmahooda ay hormarsatay oo kufriga macaasidaas sababteeda, macnaha cadaab inuu ku dhaco haddaanay jiri lahayn, oo fa yaquulu, markaas aanay odhan lahayn, weli lowlaadii bay ku xihan tahay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, lowlaa, waa tii taxdiidiyada ahayd oo boorinta ahayd, lowlaa arsalta, hallaa arsalta, Ilaahayow maxaad noogu soo diri weyday, ilaynaa, annaga xaggayaga, rasuula, rasuul, oo fanatabica, aanu raacnay markaas, aayaatika, aayaadkaaga ayaanu raaci lahayn, oo wanakuuna, waxaanu ahaan lahayn, ka mid noqon lahayn, min almu'miniina, kuwa muminiinta baanu ka mid noqon lahayn. Haddii hadalkaa lala yahay inay musiibo ku dhacdo, dabeedna ay yidhaahdaan: Ilaahayow, maxaa rasuul noogu soo diri weyday si aan uga digtoon in musiibadu nagu dhacdo? Arrinta haddaanay jiri lahayn kuma aanaa soo dirneenbo. Maxaa halkaa marka ka imaanaya? Rususha Ilaahay wuxuu usoo diraa, Nabiyullahi Maxamed uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, dadka xujadooda in la gooyo oo hadhow aakhiro inaanay ku cududaaran: haddaan rasuulna loo soo dirin, maxaana loo cadaabaya? Rasuulka marka soo diridiisa waxaa keenay cududaarka in la jaro. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, hadda wayay ku calaacalaya marka rasuul in loo soo diro. Rasuul haddii loo soo diray maxay sameeyeen? Inaysan nimankaan khayr lahayn iyo dadkaas ayaa Ilaahay sii cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Falamaa jaaahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid, waa risaaladii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nimankii Carabta ay reer Maka ay ugu horreeyeen, xaqii markuu uga yimid, min cindinaa, agtayada, oo Nabiyullaahi Maxamed la soo diray sala allahu calayhi wasalam, qaaluu, markaasna waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, maxaa loo siin waayey? Hallaa uutiya, maa la siiyo? Nabigay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, midla maa uutiya, wixii la siiyey wax la mid ah, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse mucjizaadkii la siiyey, ushii iyo gacantii iyo kitaabkii Towraad ahay hal mar loo soo dejiyey iyo maxaa Maxamed loo siin waayey? Saasay markaa ku andacoodeen, saasay ku diideen marka risaaladii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, ma waanay ku gaaloobin hadda ka hor, bimaa kii uutiya la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse, min qablu, hor, Intaan qur-aankaba la soo dejin ama nebiga waa la soo dirin, soo tii ay ku gaaloobeen Nabiyullaahi Muuse wixii la siiyey ma ah. Macnaha Nabiyullaahi Muuse ma rumaysnayn. Maxaa yeele Nabiyullaahi Muuse risaalada Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay la soo diray sala Allahu calayhi wasalam mid la mid ah isagana Ilaahay la soo diray oo towxiid ah. Marka way beeniyeen, ma aysan ogolayn. Marka hadda inay yidhaahdaan maxaa loo siin waayey Nabiyullaahi Maxamed iyagoo nebiga ujeeda sala Allahu alay slam wixii Nabiyullaahi Muuse la siiyey, inay warkaa yidhaahdaan gar uma leh. Maxaa yeelay wixii Muuse la siiyey mucjizaadkiiba way ku gaaloobeen. Marka hadday kuwaa rumayn lahaayeen bay tan ku cududaaran lahaayeen. Marka wax awalba aysan rumayn, maxay hadda maxaan cududaar uga dhiganaya? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa jaaahum, markuu u yimid, alxaqu, xaqii markuu u yimid. Hadda waa iyaga ilaa maxaa rasuulna kusoo diri waayo? Rasuulka hadduu u yimidna inay rumeeyaan waa diideen. Min cindinaa, xagga iyaga xaqii hadduu uga yimid, xaqu waa tawxiidka rususha Ilaahay la soo diray iyo Ilaahay keliya hala caabudo. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen: lowlaa uutiya, hallaa uutiya, maa la siiyo ee nebiga ujeedaan, ay Muxamadun, mila maa uutiya Muusaa, wixii Nabiyullaahi Muuse la siiyey. Allah wuxuu: awalam yakfuruu, war mawaanay ku gaaloobin, bimaa uutiya, wixii la siiyey Muusa, Nabiyullaahi Muuse, min qablu, intaa qur-aankan soo dejin ka hor? Sootay ku gaaloobeen ma aha. Maxay hadda u leeyihiin haddii la siin lahaa Maxamed waxa Nabiyullaahi Muuse la siiyey waa rumayn lahaa? Marka beentood weeye, awal waatay ku gaaloobeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas: sixraani, laba sixir weeye oo tadaahara, iskaalmaystay. Sixraani haddii la akriyo waxay u jeedaan, sida culimmadu u badan yihiin, Towraad iyo Qur-aanka. Towraaddii Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba. Waxay yidhaahdeen nimankii reer Maka: sixraani, waxaas waa laba sixir bay yidhahdeen. Ila mid hadday rumeeyaan kii kale inay rumeeyaan baa ka laasimaysa. Labadaba waa beeniyeen. Marka ilaa towxiid baa Ilaahay ku faraayay. Sixraani, labadaa kitaab laba sixir weeye bay yidhahdeen oo tadaahara, iskaalmaystay oo isu kaalmaynaya. Quraada qaarkood saaxiraani bay akhriyaan. Markaasaa Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay noqonayaan. Labadii nebi waxay ku sheegay inay yihiin saaxiraani, laba saaxir oo tadaahara, iskaalmaystay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: innaa anagu bikullin, kitaab walba oo kutubaha ka mid ah ama rasuul walba labadaa rasuul ka mid ah, kaafiruun, kuwa ku gaaloobay ayaan nahay. Sidaa ayay yidhaahdeen. Warkoodii ahaa marka haddii rasuulna loo soo diri lahaa waa rumayn lahay, beentood buu noqon. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, fa'tuu, bal la imaada, bikitaabin, kitaab la imaada, min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Kitaabkaasoo huwa isaguba ahdaa, ka hanuun badanoo ka toosnaan badan, minhumaa, Towraad iyo Qur-aanka. Attabichu, aan raace, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa runku sheegaya in maxaan ku idhaahdaayey aad idinku xaq haysaan oo aad wax keeni kadhaan. Haddaad runku sheegaysaan, bal keena kitaab la mid ah, kitaab waxaan leeyahay ee ka fiican oo ka hanuun badan kutubii hore Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaan Ilaahay wuxuu uu sheegaya, waxaa la leeyahay haddaad diideen Towraad iyo kitaabkii Qur-aanka ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo xaqa ah oo towxiidka laydinku farayay iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan, haddaad diideen idinku markaa kitaab keena, kitaab labadaa ka toosan oo ka hanuun badan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, bal carkeena waayahay. Haddeedan waxba keeni karin, haddee maxaan ku idhaahdaay, waxba ma haysa. Haddaad lahayd kitaab ka hanuun badan keeni lahaydeen labadaa kitaab, attabichu, waa raaci lahaa. Keena kitaab labadaa kitaab ka hanuun badan, waa raacayaa markaas. Haddaydan waxba hayn marka, haddee waxba mahay, waxaad sheegaysaan been weeyaho, waxba ma haysaan, xaqa unbaa diidantihiin ee kitaabka si kale uma diidin kutubi Ilaahay soo dejiyey ee waxaad wadaan waa xaqdiidnimo. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, haddaad diideen inaad ku dhaqantaan ee kutubihii Ilaahay uu soo dejiyo aad rumaysaan, fa'tuu, la imaada, bikitaabin, kitaab kale oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Kitaabkaas huwa isaguba ahdaa, ka hanuun badan, minhumaa, Towraad iyo Qur-aanka xaggooda ka hanuun badanoo ka toosnaan badan. Attabichu, aan raace, keena. Macnaha dalabkii jawaabtiisii wey attabichu, sidaasaa sukuunka loo saaray. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Allah wuxuu yidhi: fain lam yastajiibuu, haddaanu ku ajiibin, laka adiga oo kitaabna kuwii labadii kitaabo horena waa diideen inay rumeeyaan, kitaab kalena keeni waaye oo la imaan waaye, haddaanay ku ajiibin, ama fain lam yastajiibuu laka, haddaanan ku rumayn oo aanay ku raacin, labadaba waa la yidhi, faclam, ogow, Annamaa yattabicuuna, waxa ay raacayaan oo keli ah inuu yahay ahwaa'ahum, hawooyinkooda unbay raacayaan. Wax xujo ah iyo wax daliila ma haystaane, dookooda iyo naftooda iyo shaydaan waxay u akhriyeen ayuunbay raacayaan. Halkaa waxaa ka cad qofka diida Ilaahay kitaabkiisa sida Ilaahay usoo dejiyey inuu ugu dhaqmo, wuxuu raacaa waa hawadiisa, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. In kitaabka Ilaahay uu soo dejiye lagu dhaqmo la raaco iyo in naf iyo shaydaan iyo hawo la raaco, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Meel dhexe waddo kama fura. Kitaabka Ilaahay ku dhaqmi mayno, muslimiinna waa nahay, muminiinna waa nahay, waa la diiday. Labadaa wax ma dhexeeya. Fain lam yastajiibuu, haddaanay ku ajiibin, laka adig ijaabada kitaabkii laga dalbadana waa loo celiyey, oo hadday kitaabkii keeni waayeen, nebiga rumayntay rumayn lahaayeen inaanay ajiibinna waa loo celiyey. Fain lam yastajiibu, haddaanay ku ajiibin, aanay ku rumayn, laka adig, ama kitaabka Qur-aanka Ilaahay usoo dejiyey aanay raacin oo aanay ku dhaqmin, faclam ogow annamaa yattabicuuna, waxa ay raacayaan, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii wey. Waxay raacayaan waa dooqoodii, waxay naftooda ka heleen, wax xujo ama haystaan. Aayaddaana dadka ahlubidaca ah aayaadka madaxa ka saaran bay ka mid tahay, in lagu dhaqmo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii daliiloo sugan ah, iyo in hawaraac la noqdo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Bidca xasana baa jidha iyo hebel baa saa yiri iyo culimaa laga soo gaaray iyo rag badan baa waxaas ammaanay iyo wax ka jiraa ma jiraan. Waxa ammaanan waa kitaabka Qur-aanka ah iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa keliya la ogol yahay in diin laga dhigto, Ilaahay loogu dhawaado, lagu dhaqmo. Intaa waxaan ahayn weligaa qurxi, kun culimaa ha ammaane, weligaa ha laguu qurxiyo, wax ka jiraa ma jira, baatil wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman kuma adalu ka dhunsanaan badan miman qof xaggiis itabaca raacay hawaa hawadiisa qofkii raacay oo kitaabkii aan ku dhaqmin, yaa ka dhunsanaan badan? Istifhaamkan macnihiisu waa nafyi, ay laa axad adalu miman itabaca hawaah, qof ka dhunsanaan badan ma jiro qof kitaabkii intuu ka tegay ku dhaqankiisii hawadiisii raacay iyo dooqiisa. Waa kan aad maanta waxaa looga helaa wixii gaalo laga keenay. Hadda markii loo baahdo qaanuun iyo xeer, waxaa la yidhahda war gaaladu maxay ka qodha, guddi baa la saaraya, waxaa la raadinayaa xeerkii maxaanku Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan iyo hay-adaha caalamigaah maxay ka qoreen, iyagaa laleeyahy noo soo dhaweey. Loo noqon mayo Qur-aankii iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii muslimiintu wax walba waxbay ka qoreen, wax walba xataa waa la taqniiniyey, xataa fiqigii islaamka sida la ogyahay, iyadoo Qur-aanka iyo xadiiska nebiga laga soo dhexbaxayo ha loo noqo la ohan maayo. Dhammaan badanaaba xeerarka la keeno marka hore hay-adaha soo minguuriya, markaas hadhow madaxa la isla gala. Maxaa yeelay marka hore waxa kan diinta maraacsan ma ku toosanaysa, kuma toosna, lagama hadlin. Hadhowba marka laysku diidaya wix madaxa la isla gelaya, ilaan wax marka hore shareecada loo bandhigay ma ahayn. Waman adalu, yaa ka dhunsanaan badan, miman qof xaggiisa itabaca raacay hawaa hawadiisii raacay, biqayri hudan, hanuun la-aan oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, hanuun Ilaahay xaggiisa ka ahaaday isagoo qofku haysan hawadiisa qofku hadduu raacay, cid ka dhunsanaan badan ma jirto, meel daran buu ka dhacay. In Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniye ma toosiyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, waa kuwaas aan Ilahay kitaabkiisa ku dhaqmin oo hawadooda raacay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah wasalnaa, waanu u xiriirinay, lahum iyaga, alqowla hadalkii, wacdigii iyo waanadii waa u xiriirinay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen meeshaas macnaha rusushii baan u xiriirinay iyo dadka diinta in loogu yeero. Markii rasuul uu tagaba rasuul kalaa la soo diraayo, dadkii xaqii waa loo xiriiriyey ilaa nabiyullahi Maxamed lasoo diray sala allahu calayhi wasalam. Walaqad wasalnaa waxaa kaloo la yidhi bayannaa, waa u caddaynay, lahum dadkii, alqowla xaqii waa u caddaynay iyo waxyigii iyo diintii waa u caddaynay. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum bal inay waxay mudan yihiin dadkii yatadakkaruun, ay liyatadakkaruu, inay waana qaataan, cibro qaataan darteed ayaa intaas xaqii kala go'i maayo. Maalin walba waa la xusuusinaya dadkii, waa loo sheegaya, waa lagu celcelinaya si dadkii u waana qaataan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, min qablihi Qur-aanka ka hor kuwii aanu siinay, waa Yahuud iyo Nasaara, kuwoodii ku toosnaa Kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ku toosnaa oo awal ay ku dhaqmayay. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, min qablihi, min qabli lqur'aan, hum kuwaas bihi qur'aanka yu'minuun waa rumaynaya. Kuwii kutubihii hore ku toosnaa oo sida dhabtaa u rumeeyey oo ugu dhaqmayey, qur-aanka markay arkaan way rumaynayaan. Oo markaa waxaa loo jeedaa raggii ka soo islaamay Yahuud ama Nasaara ilaa ay maantay soo islaamaan, weliba Nasaarada ugu badan. Waagii hore weliba baadaryaalku ma soo islaami jirin, hadda baadaryaalku aad buu usoo islaamay. Maxaa yeelay xaqii bay arkayaan, adduunka waa la isdhex galay, qur-aankii bay akrinayaan. Intaa waxaad maqlaysaa baadari hebel baa xataa kaniisadiisii dadkii la joogo dhan iyo islaamka maxaanka la soo galay. Ilaahay fadligiisu wey. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutubihii hore la soo dejiyey, min qablihi qur-aanka ka hor, hum iyagu bihi qur-aanka yu'minuuna kuwa rumaynaya wey. Maxaa yeele qur-aanka xaqnimadiisii bay arkaya, ilan kutubihii horaa lagu sheegay oo qur-aanka lagu ammaano oo risaaladii nabiga ay ku hayaan sala allahu calayhi wasalam. Waidaa yutlaa, marka la akriyo, calayhim korkooda marka lagu akriyo kitaabka qur-aanka ah, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waanu rumaynay, bihi qur-aanka, innahu qur-aanku alxaqu xaqii weeye oo min rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa ka ahaaday. Alxaqu day macrifay ka dhigeen, macnaa xaqii aanu haynay oo kutubahayaga aanu ku haynay hore kii weeye alle bay odhanaya. Wa qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bihi, waanu rumaynay, innahu qur-aanku alxaqu xaqii weeye oo min rabbinaa, rabbiga iyo xaggiisa ka ahaaday, innaa anaguna kunnaa waxaanu ahayn min qablihi qur-aanka ka hor muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan baanu ahayno, kutubahayagii waa ku toosnayno, muwaxidiin baan awalba ahayn. Allah wuxuu yihi ulaa'ika kuwaas yu'towna waxaa la siinaya ajrahum, ajarkoodii abaalkoodii bay leeyihiin, maratayni laba goor. Rumaynta ay kutubihii hore rumeeyeen iyo rumayntay qur-aanka rumeeyeen laba ajar bay leeyihiin, bimaa sabaruu, saburkii ay sabreen sababteeda. Wayadra'uuna waxay ahaayeen kuwa difaaca, bilxasana tii wanaagga badnayd bay waxay ku reebayeen, asayi'ati tii xumaanta badnayd wanaag bay ka horgeynaya xumaan markii loola yimaado. Wamimaa kii xaggiisa rasaqnahum aanu ku arsugnayna yunfiquun kuwa bixinaya wey. Dadkii ehlu kitaabka ahaa oo sida dhabta ah kutubihii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey u haystay oo ugu dhaqmayey oo daacadda ahaa, ama Yuhuudda ahaa ama Nasaarada ahaa, oo markii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalam oo qur-aanka Ilaahay soo dejiyey rumeeyey oo raacay. Maxaa yeelay markiiba waxay ogaadeen xaqii kutubahooda loogu sheegi jiray kan inuu yahay ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka Ilaahay nabiga usoo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi, haadaas culimmada qaar baa nebiga u celiyey, hum iyagu bihi nebiga ayay yu'minuuna rumaynayaan, laakiin culimmadu badanaaba waxay u celiyeen qur-aankay u celiyeen. Waidaa yutlaa calayhim, tanaana sii caddaynaysa, marka lagu dul akhriyo korkooda qur-aanka, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa bihi, waanu rumaynay, innahu qur-aanku alxaqu xaqii weeye oo min rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ka ahaa, innaa anagu kunaa waxaanu ahay min qablihi qur-aanka ka hor muslimiin kuwa muwaxidiina baanu ahayn, awal baanu xaqa haysanay, kan haddaan helayna waa raacnay. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas abaalkoodii ba Ilahay inoo sheegay, yu'towna waxaa la siinayaa aakhiro ajrahum abaalkoodii baa la siinaya maratayni laba goor, bimaa sabaruu saburkii ay sabreen darteed. Laba ajar bay leeyihiin, ajarkii ay awal ku dhaqmeen kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey iyo ajarka labaad oo ah qur-aanka inay rumeeyeen ay ku dhaqmeen. Maxayna ku kasbadeen? Bimaa sabaruu. Sabir la-aan haddii Ilaahay lama caabudi karo, waxa Ilaahay saxu caabuda waa qof sabray. Markii horena waxay ku sabreen kitaabkooda inay ku dhaqmaan, markii dambena kitaabka qur-aanka inay ku dhaqmaan ayay ku sabreen. Wayadra'uuna waxay reebayaan bilxasanati tii wanaagga badnayd ayay asayi'ata xumaantii ka horgeynaya. Halkaana waxaynu ka gallay tilmaamo ay leeyihiin. Saburku waa ka mid. Tilmaanta kaloo ay leeyihiin waxa weeye haddii xumaan lala qaabilo wanaag bay dadka la qaabilayaan, xumaantii xumaan uga jawaabi mayaan. Xumaanta waxaa kaloo la yidhi haddii ay dembi galaan dembigii waxay ka horgeynayaan toobadkeen iyo in Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan subxaanahu wa tacaala. Waa kan shirkigii ayay xasano ka horgeynayaanoo towxiid ah. Intaba waa leeyihi wax kastoo xun macnaha Waxay ka horgeynayaan oo kaga jawaabayaan wax wanaagsan ayay ka dambaysiinayaan. Wa mimaa kii xaggiisii rasaqnama aanu ku arsuqnayna yunfiquun, kuwa bixinaya wey. Halkaana inay deeqsiyaal yihiin oo sakadii sadaqadii inay bixinayaan ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allaqwa, hadalka darooriga ah oo aan qiimaha lahayn, aan waxtarka lahayn, acraduu, way ka jeensadaan, way isaga tagaan, canhu xaggiisa. Hadal darooriga haddii loola yimaado, macnaha waa hadalka adduun iyo aakhiro midna aan faa'iido lahayn, farhay ka qaadayan, waa ka jeensanaya, waa ka tegaya. Wa qaaluu, waxayna odhanayaan hadalkaa cidda kula hadashay ama dadka xunoo gaalada ah: lanaa annagu acmaalunaa, acmaashiyadaan leenahay, walakum idinkuna acmaalukum, acmaashiinaa leedihi, waxba isuguma keen jiraan. Annaguna acmaashiyada abaalkooda ayaan leenahay, idinkuna acmaashiinna abaalkooda ayaad leedihi. Ama acmaashiyadaan leenahayoo ajarkaan helayno idinku shuqul kuma lihidin, idinkuna acmaashiinaad leedihiinoo dembiga idinka soo gaaraya annagu shuqul kuma lihin, waxba isuguma keen jiraan. Salaamun, kala nabadgelid aynu kala nabadgallaa, calaykum, korkiina ha ahaato. Salaamu mutaaraka ayaa la yidhaahdaa, tii ducada ahayd oo nabadgelyo la isugu ducaynayay ma ah. Salaamun, kala nabadgelid aynu kala nabadgalno, calaykum, korkiina, maca salaama, waxba yaynaan isu raaca, idinkuna wax hana yeelinina, aniguna waxba idin yeeli mayno. Laa nabtaqii, dalbi mayno, aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah ee arrin aanu isugu nimaadno ama aanu ku saaxiibno annagu raadin mayno, waxba nagama dhexeeyaan wixii wax magarata ah oo juhaalo aan waxba garanayn, saas uga tegaya. Laa nabtaqii, dalbi mayno, raadin mayno, aljaahiliina, kuwa wax magaratada ah, macnaha dariiq aanu kula xiriirno oy wax nagu dhex maraan waxba anagu raadin maynee, maca salaama bay leeyihin. Culimmada qaar baa yidhi aayaadkan waa aayaadkii soo degay intaan jihaadka la isfarin, maxaa yeele markii dambe gaalada ha lala dagaalamaa layidhi. Allah wuxuu yidhi innaka adigu, aayaddaanna taqriiban culimadu isku waafaqsan yihiin, waxay soo degtay markuu dhintay Abu Taalib, nebiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam, oo dacwada iyo nebiga aada u difaaci jiray intii uu noolaa, laakiin inuu hanuuno Ilaahay uma qadarin, gaalnimuu ku dhintay. Markii naftu ay haysay oo aada u xanuunsanaa, waa tii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: adeerow, hal kelimad ii dheh, halkaa kelimad haddaad tidhaahdid wixii kale aniga iidda, Ilaahay hortiisa anaa kaa maxaan ku rahdaayey kaaga doodaya. Kelimadaasina waxay ahayd laa ilaaha ila Allah. Markaas shayaadiintii Abujahl iyo maxaan ku rahdaayey Umaya ibnu Khalaf iyo iyaguna meesha waatay fadhiyeen, oo marka ay ku lahaayeen atarqabu can millati Cabdilmudalib, adigoo maanta intaa jira oo saa u gaboobay miyaa diintii Cabdilmudalib aad ka tegaysa? Markaasaa nebigu ku celiya calayhi salaatu wasalaam: yaa cami, qul laa ilaaha ila Allah. Markaas iyaguna ku celiya. Ugu dambayntii naftu maxay kaga dhacday? Huwa calaa millati Cabdilmutalib. Qofkii ku yidhahda Abu Taalib maxaan ku idhahday wuu soo islaamay ama imaam uu ku dhintay, been uu sheegay. Waa ka dabadeedna markii naftu ay ka dhacday waatuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Ilahay dembi dhaaf baan ku weydiinayaa haddaan la iga reebin. Markaasaa aayaddan Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, nebiga lagu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, ciddii adigu hanuunkaad la jeceshahay waxaa weeye ma hanuunin kadhig, hanuunka Ilaahay baa bixiya, cidduu doono Ilaahay isagaa siiya, cidda in la hanuuniyo mudan Ilaahay isagaa og, arrinta Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Innaka adigu laa tahdii, laakiin haddana waa u shafeecay nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiisu Abi Taalib, wuxuuna ugu shafeecay ehlu naarka qofka ugu naar fudud inuu noqdo. Labada rees magaadho ayaa dhuxul naareed laga saaraya, markaasaa maskaxdiisu ay la karaysa, intaas baa naartii xoogaa looga qaboojiyey. Iyaduna haddee ma sahlana, qof laba dhuxuladoo naara inta labada cagood laga saaray maskaxdiisu ay karayso, jirkiisa kale maxaad moodaa? Allah wuxuu yidhi: innaka adigu rasuulka Ilaahay laa tahdii, ma hanuunin kadhig, man axbabta hidaayatah, qofaad hanuunkiisa jeceshahay adigu ma hanuunin kadhig, hanuunka Ilaahay baa bixiya. Walaakina Allaha, se yeeshe Allah ayaa yahdii hanuuniya man yashaa, ciddii uu doono, wa huwa Allahna aclamu, isagoo ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimanka reer Maka: in natabic, haddaanu raacno, alhudaa, hanuunka haddaanu raacno, macaka, adiga la jirankaaga. Nabigay sheegayeen calayhi salaatu wasalaam, hanuunkay xaqa aada noola timid haddaanu kugu raacno, Oo towxiidka aanu qaadanno oo Ilaahay keliya aanu caabudno oo asnaamta aanu ka tagno, nutakhadaf, waa nala kala dafayaa bay yidhahdeen. Min ardinaa, arladayada ayaa nala ka dafayaayo, Carab oo dhan intay nagu soo duusho hal mar dhulkii naga qaadaysa oo Maka naga qaadaysa, marka waa baqaynaa bay yidhahdeen. Liidnimadooda u fiirso. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in natabicu lhudaa, hanuunka haddaan raacno, macaka, adiga la jirankaaga, nabiga u sheedan calayhi salaatu wasalaam, nutakhadaf, waana la dafaya, min ardinaa, arladayada ayaana laka dafayaayo, intana laku soo duulo ayaa dhulkiina laka qaadaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalam numakin, war iyagoo gaalo ah ma waanan makanin baa Ilaahay aanaan gacanta u gelin, lahum iyaga, xaraman, xaram, aaminan oo nabdoon, xaram ay ku nabadgelayaan iyagoo gaalo ah oo Ilaahay caasinaya ma waanaan siin? Hadday soo islaami lahaayeenna amnigiibaa Ilaahay usii wadi lahaa subxaanahu wa tacaala. Awalam numakin, ma waanan makanin, lahum iyaga, xaraman, xaram, aaminan nabdoon, macnaha amni lagu helayo weeye. Xaramkii baa waxaa laga dhigay isagu mid nabdoon, macnaha dadkaa ku nabadgelaya weeye. Xaramkaasu yujbaa, loo soo kaxaynayo, ilayhi xaggiisa, hamaraatu kulli shayin, shay walba mirihiisa ayaa loo soo wadayaa, loo soo kaxaynaya, risqan, risqisiin darteed, min ladunnaa, agtayada xaggeeda ka ahaatay. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu u gallad sheeganayaa subxaanahu wa tacaala iyagoo Maka jooga oo ah dhul lama degaan ah oo aan beero lahayn oo fawaakihii qudrada aysan aanay ka bixin, haddana adduunka wixii mira oo laa ayaa loo keenay. Haddeerna waa sidiiyo Maka waad aragteen waxa barwaaqo taalla iyada kama bixin, qaar baa qaarada fogfog laga keenay. Horaa Ilahay inuu kasii sheegay subxaanahu wa tacaala, weligeedna saasay ah. Xaramkaasu yujbaa waa sifadii labaad, loo soo kaxaynayo, ilayhi xaggiisa, hamaraatu kulli shay, shay walba mirihiisa ayaa loo keenaya. Maxaana sidaas loo yeelay? Risqan, risqisiin darteed, min ladunnaa, agtayada ka ahaatay, annagaa ku arsuqayna baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaakina, hase yeeshee, akarahum, badankooda, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Marka caqli baysan lahayn, iyagoo gaalo ah haddii sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo labada bini aadamka u baahan yihiin waa amni iyo nolol, aaminana waxay u taagan tahay nabaddii, yujba ilay thamaraatu kulli shayna waxay u taagan tahay wixii lagu noolaan lahaa, cuntadii. Labadiiba iyagoo gaalo ah haddii Ilaahay uu u diyaariyey, hadday soo islaamaan ma islaamnimada laga qaadi lahaa? Maya, nicmadii baa Ilaahay u ziyaadin lahaa weeye. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walaakina, hase yeeshe, akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Oo hadday Ilaahay rumeeyaan in sidaas looga sii barwaaqada looga sii badin lahaa oo Ilaahay usii nicmayn lahaa, waxba kama oga. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa kam, in badan ayaanu, ahlaknaa, halaajinay, oo min qaryatin, min ahli qaryatin, magaalo dadkii deganaa ah. Wa kam badanayo badana, ahlaknaa, intaanu halaajinay, min qaryatin, min ahli qaryatin, magaalo dadkii deganaa, magaalo dadkaasoo badirat, qooqay, magaaladaasoo qooqday, maciishatahaa, ay fii maciishatihaa, nolosheedii iyo barwaaqadii Ilaahay siiyey ayay ku qooqday oo ku kibidhay oo Ilaahay ku caabudi weyday. Wa kam badanaa ahlaknaa, intaanu halaajinay, oo min qaryatin, min ahli qaryatin ah, qaryadaasoo badirat, qooqday oo kibidhay, maciishatahaa, ay fii maciishatihaa. Fa tilka, taas weeye, masaakiinuhum, guryahoodii kuwaa weeye la wada arkayo. Lam tuskan, lama degin, min bacdihim, iyaga gadaalkooda, ilaa qaliilan, in yar mooye. Haddii la halaagay ummadihii hore, deegaanadii guryahoodii cidina ugama damayn ilaa qaliilan. Waa qof waxaa la yidhi safar ku soo maray oo ayaan soo maray ama xoogaa ku nastay mooye, wax kaloo uga dameeyey ma jiraan. Allah wuxuu yidhi, kunnaa, waxaanu ahaanay, naxnu annagu, alwaarihiin, deegaanadii guryahay deganaayeen annagaa dhaxlay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay tafiiri kama harin ummadihii la halaajiyey, odayaashoodii iyo dumarkoodii, carruurtoodii nag baa hal mar laga dhigay. Allah wuxuu yidhi, wamaa kaana, ma ahaanin, rabbuka, rabbigaa sidiisaba ma ahaanin, muhlika alquraa, magaalooyinka dadka degan baa loo jeedaaye, mid halaajiya Ilaahay ma ahaanin, xataa yabcatha, ilaa uu soo diro, fii ummihaa, magaalooyinkaas midda madaxda u ah, ilaa Ilaahay uu ka soo saaro, rasuulan, rasuul ilaa Ilaahay uu ka soo saaro, rasuulkaas yatluu, akrinaya, calayhim, korkooda, aayaatinaa, aayaadkay ku tal akrinaya. Fii ummiha, macnaha magaalada madaxda u ah weeye.
Maka umulquraa weyada la yidhahdo, maxaa yeelay magaalooyinka adduunka oo dhan iyadaa hadda madax u ah. Marka meel walba caasimad bay leedahay, ummad walba dhul degan caasimadooda ayaa rasuulka laga soo saari jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kunnaa ma nihin siyadaba muhliki lquraa, magaalooyinka kuwa halaajiya, ilaa base walxaal ahluhaa ehelkoodu daalimuun, kuwa daalimiina ay yihiin mooye. Mar kale Ilaahay wuxuu caddaynaya, marka hore waxaa laynoo sheegay Ilaahay ummadna inaanu halaajin ilaa rasuul Ilaahay uu usoo diro, oo intaa keliya ma ahae rasuulkii loo soo diray markaa kadib ay beeniyaan oo xaqii ay diidaan, markaasa Ilahay halaajin jiray subxaanahu wa tacaala. Markii rasuulku weliba aayaadka Ilahay ku dul akhriyo ayaa meeshaa kugu jira, macnaa xaqii rasuulka marka lasoo diro la halaajin mayo ilaa rasuulka ay diidaan xaqi ay ka hor yimaadaan. Tan kalena mar kale Ilaahay sii xoojinaya, Allah wuxuu leeyahay: annagu ummad ma halaajinno, ummadaha ma halaajinno ilaa inay yihiin mooye kuwa daalimiin ah, oo maxaanku idhahda xaqi Ilaahay bay ku dulmi faleen, khalqigii Ilaahay bay dulmiyeen, markaas Ilahay halaajinaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa ma nihin muhliki lquraa, nuunkii hadda waxaa loo gooyey idaafada, muhlikiina bay ahayd alqura, muhliki lquraa magaalooyin kuwa halaajiya ma nihin ilaa mase inay yihiin mooye walxaale ahluhaa magaalada magaalooyinka ehelkeedu daalimuun, kuwa daalimiina mooye, si kale uma halaajino. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa uutiitum, dadow wixii la idin siiyo adduunkan oo min shayin shay ah, wax kasta, xoolo, dad, duunyo, magac, madaxtinimo, adduunkan wixii laydinku siiya, fa mataaculxayaati, noloshii raaxadeedii wey, raaxaynteedii wey, addunyaa ee dhoweyd, adduunyada dhowaan dhammaanaysa, xoogaa ayaamo lagu meelgaarayo wey, wa ziinatuhaa, adduunyadii quruxdeedii wey. U fiirso, min shayin waa nakira fii siyaaqi ee ashardi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax kastoo adduunkaa la idin siiyo, wax kasta adigu ku sheeg, xoolo, barwaaqo adduun, madaxtinimo, dad, wax dadku ay jecel yihiin, Ilaahay wuxuu yidhi: famataacu alxayaati dunya, adduunyada nolosheeda xoogaa ku meelsimideeda wey. Mataac waa wax ayaamo yar inta xoogaa lagu raaxaysto, waqtiga lagu dhameeyo, dabeedna laga dhaqaaqayo, laga tegayo, laga dhimanayo. Wa ziinatuhaa, adduunyadii quruxdeedii weeye. Sidaa daraaddeed ha ku kadsoominina weeye. Wamaa cinda Allaahi, Allah agtiisa wixii ah ayaa khayrun khayr badan, oo jannada ah, oo dembidhaafka Ilaahay ah, oo naxariista Ilaahay ah, kaas ayaa khayr badan dadow. Wa abqaa, isagaana waaritaan badan oo aan baaba'ayn oo weligii lagu jiray. Afalaa tacqiluun, dadow war kuwa wax garanaya oo caqlila wax fahmaya, war ma waydaan ahayn? Markaad wax ayaamo yar laga tegayo oo adduun ah aada dhaafsanaysaan wixii lagu waarayay oo jannada iyo dembidhaafka iyo naxariista Ilaahay ah, caqli ma lihdin miya? Macnaha qofka adduunka aakhiro dhaafsaday oo adduunkii isku ilaaway waa qof aan caqli lahayn, meesha waxba kuma hayo. Marka aayaddan waynu aragnaa wacdi iyo waana aada u xeel dheer ayaa Ilaahayna ku waaninaya subxaanahu wa tacaala, adduunka inaan laysku ilaawin. Wax kastoo adduunkan qofka Ilaahay uu siiyo ayaaman yar wey, sii waari maayo, ama waa laga dhimanaya, ama qofkiioo nool ayaaba haddii raaxadii laga qaadaya cudur iyo dhibaata ku dhacaysa, wax allaale wuxuu kasbaday waxba ka faa'iidi maayo. Khayrun, wamaa cinda Allahi, Ilahay agtiisa wixii ah ayaa khayrun khayr badan, oo macnaha wanaag badan, waa jannadii iyo naxariistii Ilaahay. Wa abqaa, isagaa waaritaan badan, maxaa yeele waxa adduunku lagu waari maayo. Afalaa tacqiluun, oo kuwa wax fahmaya wax garanaya ma weydaan ahayn markaad adduunyadii dhammaanaysay aada dhaafsanaysaan aakhiradii lagu waarayay oo khayrka badnayd? Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.